Halkani waa Wadani News.
Dhalinyarada, bahda fanka, gabdhaheena sharafta badan, intii aan ka tegay iga raalli ahaadeen qof waliba magaciisa iyo mansabkiisa meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aan runtii ugu mahad celinaynaa xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan ee nagula casumay, soo dhaweyntii qiimaha badneed oo naloo sameeyey. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan la wadaagaynaa hambalyada madaxda cusub ee dowladda Puntland loo doortay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada Puntland. Hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karin aan runtii hawada u marinaynaa. Qofka xil marka loo dhiibo Soomaalidu waa iskugu hambalyeedaa, laakiin qofka marka xil loo dhiibo waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadduna aad iyo aad ay u culus tahay. Qofka marka diinteena islaamka waxay la faraya in lagu duceeyo in Ilaahay xilkaas la qabto kuna ceeb asturo. Tan labaad oo laga rabana waxay tahay qofka haddii mas-uuliyadda loo dhiibay keligiis runtii ma qaban karo, isagu waa hogaamiyihii, laakiin waxaa laga rabaa dhammaan shacabka reer Puntland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qof kastoo xil loo dhiibo in lagu garab galo intii la garab istaagi karo, la tabantaabin karo, la tabantaabiyo, wixii uu ku qaldan yahay laga qabto, la yidhaahdo ka joog, wixii uu ku saxan yahana lagu gacan siiyo. Waana waajib diini ayada ruuxeeda. Qofku haddii wax ka qalloocan yihiin in loo sheego, la toosiyo, haddii wax u toosan yihiinna in lala garab galo runtii oo la tabantaabiyo. Aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii golayaasha baarlamaanka ee xafladda ka qayb galay, weliba safar dheeraan uga imid oo caleemasaarka markii hadda la dhigayay meel Masar la yidhahdaan kasoo jidaalay si Garowga aan u gaaro. Ka sokow meel la isku wada arkay oo madaloo dadka wada furneed inay tahana, dabcan madaxweyne Deni ani hadde baarlamaankii sagaalaadna waan ku wada jirnay, golihii wasiirada 2014kiina ka wada mid aan ahayn, saaxiib gooniyana runtii waan la ahaa. Marka sharaf gooniya eed runtii inaan deegaankii inta tago kala qayb galo caleemasaarka iyo soo dhaweynta. Garowe meel runtii aad iyo aad dadkii taga loogu soo dhaweeyey ayay ahayd. Doorashadii meeshaas ka dhacdana doorasho mithaaliya oo ummadda Soomaaliyeed runtii taariikh ama baal dahaba ka gashay ayay runtii ahayd. Waxaan isleeyahay waxa sababta waxa markaan fiiriyo, waxaan isleeyahay waa laba shay. Tan koowaad, bisayl siyaasadeed oo runtii dadka reer Puntland ay gaareen, hadday xildhibaana yihiin iyo hadday siyaasiyin yihiin iyo hadday dhaqan yihiin iyo qaybaha bulshada oo dhan, runtii bisayl siyaasadeed ay gaareen oo maslaxada dalka iyo deegaanka ay fiirinayeen, qofku uusan wax gooniya oo la jeclaysanaya aysan jirin ayaa runtii meeshaas ka jirtay. Xildhibaano qaangaar, qaangaar markaan leeyahay dabcan waxaan ula jeedaa dhaqanka siyaasadeed dimuquraadiga ah ee dunida ka hana qaada runtii la jaan qaaday, iyo siyaasiyiin dhaqankii waxaa la sheegaa, ma ogtahay, bisadda waxaa la yidhaahdaa marka ay wax doonayso ama cad hilba aad u tuurtid, hadday 100 yihiin marka koowaad kulligood waa wada doonaa, waa lagu yaacaa, laakiin hal mid markay hesho inta kale waa ka istaagaan, 99 kale hadday 100 yihiin waa ka istaagaan. In marka runtii inta laga istaaga loo hambaliyeeyo la yidhaha aad iyo aad aa umahadsantihiin, runtii wax fiican ahayd oo lagu hambalyeeyey. Qodobka labaad oo meesha ka joogana ka muuqda runtiina waxay ahayd iscaburin inaysan ka jirin oo xoogaan wax lagu maamulay. Ilaahay mahadiis waxaa AMISOM horta idiinma joogo oo inta dadka lagu dalbada laleeyahay soo qabto. Kuwo wax dhibi lahaa hadday jiraan, ayaga ruuxooda reer Puntland inta ka tashadeen horta iska celiyay. Waxaa la yidhi, moogtahay, hadda waxaa laga dhawaajinaya, moogtahay, deegaanada doorashooyinka ka dhaca, in horta haddii wax fiican la jideeyo lagu dayda aaday muhiim u tahay. Man sanna sunnatan xasanatan, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajru wa ajra man camala bih. Marka haddii wax wanaagsan la sameeyana in looga daydo iyada ruuxeeda runtii wax aad iyo aad muhiim oo wanaagsanaya. Tan kale oo ugu dambeydana waxay ahayd madasha Garoowe dad badana horta isku arkay oo siyaasadda ku kala irdhoobay oo qaarkood laga yaabo guryo isku dhow inay degan yihiin aysan is arag, indhaha horta la isku saaro meeshaas. Haddee dadku kolleyba waa wada faraxsanaayeen. Suldaan Islaam Ciisana wuxuu yidhi hadda hala iscafiyo, cafis aa madasha laga soo jeediyey, waa rajaynaynaa cafiskaas inuu meel maro.
Oo dib heshiisiin rasmi ay ka dhalato, horena loo socdo. Hadda ka hore waxaa la yidhi bahabar dugaaga, waxaa la yidhi dib heshiisiin ha loo sameeyo. Marka dhammaantooda la isku keenay. Markii la isku keenay, maroodiyo ugu weyn dabcan waa joogaa, dhammaan wax ka maqnaa xataa xasharaadka yaryaaraa ma jirin. Jiir bah la yidhaahdaa meel la dhiga la waayaan, waa fariisi diidaan. Marka waa lala hadla, waxaa la yidhi maanta meeshaan mucaahada lagu galaa, dib heshiisiina lagu galaa, marka dhib ma jire, cid hadda xoog kugu muquunanayda lama arka, inaad fariisataa lagaa rabo. Marka fariisa baa weriyaa. Marka guddiga inta loo saara waxaa la yidhi dhibaatada uu tabanayo ha la soo hubiyo, maxaa dhiba qabtaa ha la yidhaha. Waa lala fariista, waxaa la soo dhowow, meeshaan cid hadda cabur karta lama arka, golaha waa loo dhan yahe, haddii cid dhib gooni kugu ay jirtana waa la xalinaa, inaad sheegtaa lagaa rabo. Wuxuu yidhi alleelme, waxaan idin sheega aniga baasha bisad la yidhaahdo waagii dagaalku igala dhexay jiray sidii ay u fadhiisan jirtay weli u fadhidaa, weli fadhigii ma bedelan. Waxaa la rabaa marka dib heshiisiin hel iscafiyo haddii la yidhaahdo fadhiga in la bedeshaa la rabaa oo fadhiga fadhi nabadeed oo waan rajaynaynaa insha Allah inay meel mar noqoto. Madaxda Puntland waa u hambalyaynaynaa, asxaabtii shirkaan soo agaasintana aad iyo aad ugu hambalyaynayna, waa mahadsantihiin. Waayadan kaftanka waa la qoranayaa, laga raalli ahaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa Wadani News.